Sala Allahu nabigeena sayidkii ilma aadan safiirkii Allaheenow samcan saako ku rumaynay. Sala Allahu nabigeena sayidkii ilma aadan safiirkii Allaheenow samcan saako ku rumaynay. Xaqa baadilkii ka soocow hadyigiisii nagu sooryow suurinkii aadaadu jeexdan manhajkeenii ku salaynay. Sala Allahu nabigeena sayidkii ilma.
Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل سننا كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. مؤمنات لهن عند الله شأن. Kitaabkeeni caawana waxaa marti inoo ah oo qisadeeda iyo siiradeeda ay marti inoo tahay asadiiqatu albatuul Maryamata bintu Cimraan, gabadhii Maryama bintu Cimraan ahayd, asadiiqatu albatuul laqabka asagana culummada ay siiyeen, wakadalika alum alcadraa, gabadhii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhowray ee xafidnayd. Cadriga waxaa la yidhaahdaa gabdhaha maqabiyada ee banaanka usoo bixin, ee meesha qolqolka ah iyo laabka ku jira ee aanan dadka aragtidooda iyo muxuu ahaa meelomarmarka iyo gabdhaha Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas uu ka ilaaliyey ayaa la yidhaahdaa. Marka gabdhaha iyaga ah xilli kastoo yimaadaan ilaa qiyaami saaca, yani gabadhii tusaalaha u ahayd Umu Alcadraa Maryama bintu Cimraan radia allahu tacaala canha. Anzala allahu malaa'ikata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii ayuu soo dejiyey, yaquuluuna laha, iyadoo ayagoo ay leeyihiin, yani Ilahay waatuu ka warramay fi suurati Ali Cimraan: waid qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Malaa'igtii buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maryamay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: Maryamoy, ina Allaha istafaaki, Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ku doortay, wataharaki, waana uu ku dahiray, wastafaaki, wuxuu kaa doortay Alla subxaanahu wa tacaala calaa nisaa'i alcaalamiin, Haweenka caalamka oo idil buu Ilaahay kaa doortay subxaanahu wa tacaala. Marka waa gabar la doortay oo Rabbi weyne uu doortay, haweenka caalamka oo idilna uu ka doortay. Kitaabkiisa Qur-aanka ana ku sugan aayaddaas ilaa qiyaami saacana la akhrinayo. Wayaquulu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Ibni Maaja uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: khayru nisaa'i alcaalamiina, waxa ugu khayr badan ama haweenka ugu khayr badan caalamka waa afar. Riwaayad kale sida ay tilmaamayso, afartaasi waa kuwe? Maryamata bintu Cimraan wa Aasiya wa Khadiija wa Faatima bintu Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Afarta haweenka waa afartii la kamilay wey oo la dhamaystiray. Waa Aasiya, Maryamata bintu Cimraan oo qisadeedu caawa martay inoo tahay, Khadiija rasuulka sala allahu calayhi wasalam haweenaydiisii u horeysay, um lmu'miniin, wa Faatima binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Faatima binti rasuulillaah. Wa fii jawin saadin fiihi adulmu walidraab, meel ama xilli jawigiisu aada u dhib badan yahay, dulmi iyo dhibaatooyin fara badanna ay jiraan. Kaanat xayaatu alatii yaciishuhaa banuu Israa'iil, waxay ahayd noloshii ay ku noolaayeen reer Banu Israa'iil baa'isa, mid aad iyo aada u khallafsan oo u dhib badan. Faqad afsaduu diinahum, reer Banu Israa'iil diintoodii bay fasahaadiyeen. Kitaabkii Towraad iyo Ilaahay aayadihii uu kusoo dejiyey iyo axkaamtii shareecadii la amray bay intay ka tageen ayay taxriif iyo bedelid iyo fasaad fara badan oo xagga diintooda ka haystay, oo bimacnaa waxa weeye ay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarig furteen ayay ku noolaayeen. Wa xarafuu caqiidatahum, caqiidadoodii iyo ictiqaadkoodiina waa ay bedeleen oo taxriif bay ku sameeyeen. Wa adxa alwaaxidu minhum fii fasaadin fiihi adulmu waalidiraab, wa adxa alwaaxidu minhum laa ya'manu calaa nafsihi gadra alaakhar. Midkood wuxuu waabariisanayay isagoo aanan aamin ka ahayn midka kale ee ama walaalkiis ah ama dariskiisa ah ama saaxiibkiisa ah inuu ku ballan furo. Wa fii dakmi hada alfasaad, dhibaatada intaa xadkeeda uu leegyahay iyo jurmigeeda ayadoo lagu dhex jiro, kaana yaciishu Cimraan ibnu Maataan, waxaa meesha ku noolaa ama xilligaa noolaa Cimraan ibnu Maataan oo ah Maryama bintu Cimraan aabbaheed, wa zawjatuhu iyo haweenaydiisii wanaagsanayd Xannata bintu Faaquud. Maryama hooyada waxaa la odhan jiray Xannata bintu Faaquud ayaa aydan la odhan jiray. Labadaas ayaa xilligaa noolaa oo dhibka uu ka jiray iyo dhibaatada reer Banu Israa'iil dhexdooda, fasaad diineed oo micnaha diintoodii oo ay ka tageen oo ay taxriifiyeen daraaddeed. Laakiin diintu waxba kama khaldanayn, diintu fii kulli zamaan wa makaan waa saalix wey, laakiin dadka ayaa fasahaadaya caqiidadooda iyo ictiqaadkooda iyo wax ay ku dhaqmayaan. Haddii ay ka leexdaan diinta Alle subxaanahu wa tacaala, markaas bay fasaad ku sugan yihiin. Marka Cimraan ibnu Maataan iyo haweenaydiisii Xanna bintu Faaquud halkaasay ku noolaayeen, laakiin labadooda xaaladooda sidee bay ahayd? Yacbudaani Allaha waxdahu laa yushrikaani bihi shay-an, Ilaahay bay caabudayeen subxaanahu wa tacaala keligiis, wax haba yaraatee oo Ilaahay cibaadadiisa ay la wadaajinayeen ma aysan jirin. Wa kaana azamaanu yamuru bihimaa duuna waladin yu'nisuhumaa, xilli fara badan baa soo maray labadooda ay isqabeen oo markaasina wax ubad ah aysan haysan, ubadkaasoo nolosha xaggeeda wehel uga noqda. Ilaahay nicmadiisa waxaa weeyaan dadka hadduu Ilaahay ubad siiyo, ubadkaasi waa wehel wey, waa hibe Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa nicmooyinka u waaweyn qofku Ilaahay uu siiyana ka mid tahay. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay hibadiisa weeyaan. Marka Ubad la-aan ayay muddo wada noolaayeen. Wa fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, jalasat Xanna binti Faaquud, gabadhii Xanna ahayd meel bay fadhiisatay bayna dilaali alashjaar, yacni geedo hooskood, yani harkooda ayay iska fadhiisatay. Ayadoo meeshii fadhida ayaa fara'at cusfuuratan, waxay aragtay shimbir, shimbirkaasoo tudcimu sagiirahaa, afka wax ugu ridaysa ilmo yar oo ay dhashay. Yani shimbiruhu waxay sameeyaan markay soo qaraabtaan oo meelaha soo maraan oo Ilaahay arsaaqda uu siiyey ay soo helaan, qaar ba intay soo qaadaan baa ilmihii ay kaga soo tageen buulkii shimbirta ay ku jirtay ilmihii yaraa, ile ilmahaasi mana duuli karaan, meeshana kama bixi karaan. Waxay sameeyaan intay soo degaan ayay afka wax ugu ridayaan. Ilmihii yar afku kala qaadayaa, shimbirkiina afkiisa intuu kasoo bixiyo wixiibu afkooda ugu ridayaa. Shimbirtii sidaa sameynaysa ayay aragtay. Fataxarakat bidaakhilihaa ghaziiratu lumuuma, shimbirkii wuxuu sameynayey ayay gabadhii markay fiirisay baa shimbirkii ficilkiisii wuxuu dhaqaajiyey gabadhii ahayd Xanna oo Maryama hooyadeed ahayd, qalbigeedii buu dhaqaajiyey oo wuxuu u dhaqaajiyey macnaha yacni Ilaahay subxaanahu wataala wixii uu ku beeray dareen hooyanimo, inay hadday ilmo haysan lahayd saa u xanaaneyn lahayd, alla ilmuhu iyo wehelkooda wanaagsana. Qalbigeedii baa macnaha jacayl caruur galay. Fadacat illaaha, Ilaahay bay goobtii ayadahayd ku bariday, an yarsuqahaa waladan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wiil siiyo. Wiilkaasina hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, xataa tandurahu likhidmati beyt almaqdis, ay markaasina ugu nadartay oo sharad Ilaahay ugu martay: Ilaahay oo haddaad wiil isiisid oo aan wiil dhalo, wiilka asaga ah adiga ayaan ku hibeeyey khidmadaada iyo beytullaahi maaragtay maqdis, inuu Ilaahay gurigiisa ka shaqeeyo. Baytulmaqdis halkaa iyo Falastiin bay marka deganaayeen ayaga, in Baytulmaqdis oo u khidmeeyo wiilkaas adiga ayaan ku hibeeyey haddaa ilmo isiisid. Sidaas ayay sharad ku martay. Waatuu Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Aal Cimraan uu kaga waramayo. Suuraddaasina magaceedaba ree Aal Cimraan Ilaahay uu ku sharfay, ahlu beyt Ilaahay uu karaameeyey ayay ahaayeen oo la sharfay, suuraddanna magaceedii la siiyey. Halkaana looga qisoonayo wixii meesha ka dhacay iyo beytka isaga ah. Marka reerka kani reer Ilaahay karaameeyey bay ahaayeen oo Rabbi weyne uu sharfay, mudanna maaragtay qaabkay u dhaqmayeen oo Ilaahay ugu xirnaayeen in maaragtay tusaale wanaagsan laga qaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xirmo. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo ka warramaya xaalkoodii: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Xilli ka waran ay tiri Maryama, micnaha hooyadeed oo la oran jiray imra'atu Cimraan, haweeneydii Cimraan, rabbi inii nadartu, Ilaahayow waxaan sharday, laka adiga u sharday oo u ballan qaaday inaan ku hibeeyo oo aan ku siiyo maa fii badnii muxararan, waxa caloosheeda ku jira, micnaha mid adiga muxuu ahaa khidmadaada ka shaqeeya, beytkaaga ka shaqeeya oo adiga kuu go'a ayaan ka dhigay bay tiri, oo adiga aada leedahay. Fataqabal minii, Ilaahayow hibadaas iga aqbal, inaka anta asamiicu alcaliim, waxaa tahay midka maqla oo xog ogaalka ah. Wataqabal allahu minha ducaa'aha, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeedii gabadhaas waa uu aqbalay. Walaakin xikmatuhu inqadat an yakuuna aljaniinu unthaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisii waxay noqotay ilmihii caloosheeda ku jiray ee Ilaahay ubadkii maaragtay ilmihii caloosheeda uu geliyey in ay noqdeen unthaa, dhadig, yani ilmo markaasi wixii ay daninaysay aanan noqonin, wiil aanan noqonin, laakiin gabar buu noqday. Fa kaanat asayidatu Maryama, waxayna noqotay ilmihii caloosheeda Ilaahay uu geliyey markii dambe sayidatu Maryama, Maryama bintu Cimraan ay ilmihii noqdeen.
Allah waatuu ka warramay fi suurati Aal Cimraan, falamaa wadacathaa qaalat, markii ay ilmihii dejisay oo umushay ayaa waxay tiri, rabbi innii wadactuhaa unthaa. Waa Maryamo hooyadeed. Ilaahayow waxaan umulay gabar. Wallaahu aclamu, Allah subxaanahu wa tacaalana waa kii og, bimaa wadacat, waxa ay umushay. Yani markaas Rabbi weyne wax kasta iyo xilli kasta iyo had iyo goor kasta Rabbi weyne wax kasta oo dhacaya waa uu og yahay. Ilaahay isagoo og bay haddana waxay tiri, Ilaahayow dadig yani gabar baan umulay bay tiri. Walaysa adakaru kal unthaa, wiilkuna ma aha sida gabadha oo kale. Bimacnaa waxa weeyaan wiilka meelo badan uu ka soo baxo iyo Rabbi weyne waxa uu maaragtay sida gaarka ah maaragtay uu u siiyey dakarka, muxuu ahaa yani labka Ilaahay uu u siiyey, untiga Ilaahay umuusa siinin. Walaysa adakaru, yani wiilka ama micnaha maaragtay labka Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala awoodo fara badan oo uu siiyey, waxyaabo fara badan oo qaban karo, maamulo fara badan oo geli karo, haweeneedu Ilaahay subxana wa tacaala ma uusan siinin. Walaysa dakaru kal unthaa, mid walbana meel buu ku fiicaya. Bimacnaa maaha taas in yani xaqa gabadha ay aada u liidan yahay, laa. Haddii shareecada aad fiirisid, haweenku waa shaqaa'iqu rijaal. Ragga wixii axkaam ahoo dushooda ku socotay baa ayagana ku socday, ilaa xaalaad markaasi yani wax Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara ayada haweenku ugu sameeyey oo Rabbi weyne uu si gaara ayaga ugu tilmaamayo. Nimankuna wixii markaa ay si gaara u leeyihiin Rabbi weyne uu tilmaamayo. Laakiin mid kasta, man camila minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Ilahay subxana wataala waxa uu leeyahay labadiina rag iyo dumarba mid kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala camal wanaagsan ula yimaada, nolol wanaagsan baan adduunyada siinaynaa, yani aakhirana Rabbi weyne subxaanahu watacaala jannadiisii ayay ahaanayaan. Marka Allah subxaanahu watacaala agtiisa ragga iyo dumarka cibaadadooda iyo waxa weeye Rabbi weyne raalli ahaanshihiisa iyo waxay yihiin waa ay siman yihiin, waa ay siman yihiin. Marka axkaamta uu Rabbi weyne uusan ku simin ayagu markaas say tahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu soo dejiyo inaan u qaadano weeyaan, inaan u qaadano weeyaan. Waxyaaba fara badan marka gabadhi aysan ka soo bixi karin inay isku kalifto oo markaasina aysan awood u helaynin oo markaasi yani dhib ku ah oo gabadhnimadeedii, haweeneynimadeedii, sharafkii iyo islaamka meeshuu dejiyey iyo booskii wanaagsanaa markaasina maaragtay aanan u cuntamin inay inta isdejiso marka hadhow ay ku rafaado, shay markaasi aada u dhib badan wey. Wakadalika raggiina waa saas oo kale, ayaguna meel aysan lahayn haddii isdhigaan way ku rafaadayaan, way ku dhibaatoonayaan. Marka Rabbi weyne wixii uu ka fududeeyey inay naftooda ka fududeeyaan wey, markaas inay ka fududeeyaan waa saas weeyaan. Waayahay, marka waxay tidhi walaysa dakaru kalunthaa wa innii samaytuhaa, gabadhana waxaan uga magac daray bay tiri Maryama, wa innii uciiduhaa, Ilaahayow waxaan kaa magan galay ayada bika wa duriyataha iyo caruurteedaba, waxaan labadoodaba Ilaahayow kaaga magan galay min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la fogeeyey inuu taabto waxay samaynayaan lug uu ku yeesho oo uu waddada ka leexiyo, Ilaahayow ayaan kaa magan galay bay tiri. Marka ilmihii ay dhashay oo markaasi u magac bixisay bay Rabbi weyne waxay ka baryaysaa ilmaha inuu xifdiyo oo uu shaydaan uu ka xifdiyo iyo duriyadeedaba Ilaahay bay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Baryadii marka maxaa dhacay? Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii saxiix Muslim xadiid ku yimid waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka aqbalay, yani aayadda imaan doonta gadaal, fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan. Muxuu ahaa Allah rasul sal slam wuxuu yidhi xadiidkaa fi saxiix Muslim ku sugan, yani kullu bani aadam yamasuhu shaytaanu yowma waladathu ummuh ilaa Maryama wabnaha. Qof kastoo bani aadam oo dhashay markuu saa hooyadii u dhasho, yani marka saa ay hooyadii u dhasho, shaydaan baa markiiba taabanaya ilaa Maryama iyo wiilkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka waa uu ka ilaaliyay. Waa aragtay ilmaha markuu dhasho, markuu saa banaanka usoo baxaba isla markiiba oohin buu ku dhufanayaa.
Sababtu waa maxay? Shaydaankii baa kelida ka mudaya, wajeedaa kelidii ka taabanaya ilmihii ayaga ahaa, marka taabashadaas buu la oynaya. Lidaaba yani sharcigu wuxuu noo sharciyeeyey markuu ilmaha dhasho in lagu adimo, si markaasi shaydaankii taabtay in looga sii fogeeyo oo laga sii cayriyo, axkaamtii iyo sunnadii nabi sal slam u dejiyena ilmaha la marsiiyo. Laakiin ilmo kasta oo dhashay shaydaankii baa taabtay, marka laga reebo Maryamo iyo wiilkeedii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa inoogu sheegay. Waayahay, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana yakhfaa limaryama, Maryama waxaa markiiba marka u kaydsanaa oo markiiba u yimid agoonnimo. Faqad tuwafiya abuuhaa, aabbaheedii baa la oofsaday, wahiya tifla sagiira, ayadoo markaa dhalatay oo ilmo yar ah baa aabbaheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday, aabbaheedii waa uu dhintay. Wa akhadathaa ummuhaa, hooyadeed baa marka waxay u qaaday ila alhaykali, yani haykal meel dhisan oo haykal ah oo markaasina yani muxuu ahaa qurbaanka iyo wax la geeyo oo sadaqaadka la geeyo oo meelo lagu cibaadaysto oo alla lagu tuugo subxaanahu wa tacaala oo ay dhisteen oo markaa u gaar ahayd, meeshii bay geysay, meeshii ayay geysay. Fastajaab macnaha ayadoo istijaabatan linadriha, saana u samaynaysa yani maaragtay ballantii iyo nadarkii iyo shardigii ay Allah subxaanahu wa tacaala la gashay ayadoo ka jawaabaysa. Wadacat illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay bariday an yataqabalahaa, Ilaahayow wixii aan ku nadar waa kuwan, ilmihii waa kan, wiilii gabar wuxuu ahaadaba waxaan idhi maa fii badni baan idhi, Ilaahay wax caloosheeda ku jira ayaan idhi, ilmihii waa kan halkanaan kuu keenay, Ilaahayow iga aqbal bay tiri. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay qabuul xasan ah, yacni aqbalid wanaagsan buu Rabbi weyne ka aqbalay. Ilmihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u dhowray oo uu u xifdiyey. Walamaa ra'aaha alaxbaaru qadafa allahu fii quluubihim xubbaha. Markii ay arkeen dadkii culimada, axbaartii iyo dadkii meesha ku cibaadaysanayay, sheekhyaashii waaweynaa ee maaragtay haykalka iyo soomicada iyo kaniisadaas macnaha muxuu ahaa meeshaa dhisan madaxda ka ahaa oo u arriminayay, markii ilmihii yaraayo meesha la keenay ay arkeen, kulligood Ilaah baa qalbigoodii wuxuu ku riday jacayl gabadhan ay jeclaadeen, nin kasta inuu xanaaneeyo oo gabadhan uu maaragtay kafaalo qaado, jacayl noocaasa Ilaahay qalbigooda uu ku riday. Fatanaasacuu, waxay ku doodeen calaa man yakfulaha, yaa kafaalo qaadaya gabadhan, anaa qaadanaya, maya, kaa wuxuu leeyahay anigaa qaadanaya oo la tegaya, kan wuxuu leeyahay anigaa saa samaynaya, ninba wax buu sheeganaya. Arrintii dood baa marka meesha ka dhacday. Qaala nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, nabiyuna Zakariya ayaa isagana meesha joogay, ayaa marka wuxuu yidhi, oo isagana aaggaas ka dhawaayo magaalada iyo muxuu ahaa maaragtay Rabbiweyne subxaanahu wa tacaala ambiyadii xilligaas ee goobtaas joogtay uu ka mid yeelay, ayaa marka wuxuu yidhi oo u da'weynaa, isagana u da'weynaa xagga da'da xaggeeda, ana aakhuduha, aniga ayaa gabadha tan, ama ana aakhiduha, anaa qaadanaya buu yidhi, kan qaadanaya gabadhani aniga weeyaan, wa ana axaqu biha, anaana u xaq leh, maxaa yeelay lianna khaalatahaa zawjatii. Wuxuu ku dooday marka nabiyuna Zakariya, gabadha tani habaryarteed ayaa haweeneydii ah, marka maadaama habaryarteedii haweenteedii ay tahay, aniga ayaa ilmaha kan qaadaya, xanaaneynaya, gurigeygana geysanaya. Qasdigu arrinkaasina wuxuu marka uladan leeyahay nabiyuna Yaxya hooyadiis, Yaxya hooyadiis ayaa muxuu ahaa ahayd habaryarta Maryama. Marka Maryamo iyo Yaxya iyo isku aag iyo isku meel bay kusoo koreen. Muxuu ahaa nabiyuna Ciisa kadalika uu soo gaaray, way isu soo gaareen.
Marka aagaasa macnaha iyo xaafadahaas iyo deriskaas iyo muxuu ahaa dadka qaraabada ah ayaa la ahaa xilligaas joogay. Walaakin alaxbaar abow dalika. Nabi Zakariye arrinkii uu usoo gudbiyey axbaartii weynaha culimmada ahaa way diideen, way diideen. Faqaala lahum Zakariya, Zakariya marka wuxuu ku yidhi, haddii aad ii diideen gabadh inaan qaato, naqtaricu calayha, aan u qori tuuranno. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu gabadha qaato uu kafaala qaado. Maadaama aad ii diideen, aan u qori tuuranno. Ninkii qorituurkiisa uu soo baxo, ninkaas ayaa gabadha la tegaya. Xilligaana marka qaabkay u qori tuuran jireen waxay muxuu ahaa anta qalimaanta Tawraad kaasi isu jireen oo ay qori jireen. Marka qalimaanta aan ku qorayno kitaabka Towraad ah oo aan ku minguurino oo aan suduurta iyo kutubta kale ku alifno, qalimaantaas nin walba qalinkiisa soo qaato, webigaan tegaynaa, webigaan ku daadinaynaa. Ninkii qalinkiisa uu micnaha markaasi sabeeyo oo ay biyaha liqi waayaan, ninkaasa qaadanaya. Ama qalimaantii ay biyaha liqaan, waxba meesha uma yaalaan oo iska tegayaan. Saas ayay marka go-aan ku gaareen. Oo marka wuxuu ahaa siduu kitaabku inoo sheegayo, bian nalqa aqlaamana, Ilahina qur-aankiisa ku sheegaya, bian nalqa aqlaamana, inaan ku tuurno, yani nulqi alqaamana, nulqi alqaamana, inaan ku tuurno muxuu ahaa qalimaantanada allatii naktubu biha atawraat, waan ku qorayno macnaha kitaabka Towraat, fii nahri lurdun, webiga Urdun inaan ku tuurno, ilan webiga Urdun meeshu soo maraa waayahay. Waman yastaqiru aw yastaqira qalamuhu, qofkii qalinkiisa uusan yani biyaha liqin, maaragtay qalinkiisaasi uu sabeeyo biyaha dushooda, yakfuluhaa ayaa kafaalo qaadaya. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen, qalimaantoodii bay webiga ku daadiyeen. Wa akhada annahru aqlaamahum, muxuu ahaa webigiiba marka wuxuu qaaday oo liqay oo uu la tegay nimankii kale qalimaantoodii, nimankii kale qalimaantoodii. Wa dahara qalamu Zakariya, qalimkii Zakariyana meeshii uu taagnaaday, biyuhu dul sabeeyey, halkii goobta kama dhaqaaqin. Idan marka isagii baa looga haray gabadhii. Fakafalaha, wuu kafaalo qaaday. Ilahay waa intuu ka waramayo fi suurati Aali Cimraan: wamaa kunta ladayhim, Nabi Maxamed oo agtooda maadan joogin, id yulquuna aqlaamahum, markii ay ku tuurayeen qalimadoodii webiga, taasoo ay marka nin walba uu damcayay, ayuhum yakfulu Maryama, koodee baa kafaalo qaadaya, xanaanaynaya Maryama. Wamaa kunta ladayhim, Nabi Maxamed oo lama aadan joogin, id yakhtasimuun, markii ay ku doodayeen xanaanaynta gabadhaasi ciddii qaadan lahayd. Wakafalaha Zakariya, aayaddii hore hatii aan kusoo marnay, wakafalaha Zakariya, Nabi Zakariya calayhi salaam ayaa gabadhii kafaalo qaaday. Wa kaana cumru Maryama, xilligaa gabadhaa la kafaalo qaadayo oo la kaxaynayo oo arrinkeeda lagu doodayo, da'deedu xiina idin xilligaasi laa yatajaawazu caaman, yani hal sano kama badnayn, hal sano, yani ayadoo 1 year jirta ayaa meeshii la keenay oo hooyadeed macnaha maaragtay ay ka jawaabtay Allah subxaanahu wa tacaala balantii alla gashay. Fajacala laha Zakariya khaadimatan, Nabi Zakariya calayhi salaam wuxuu gabadhii u sameeyey khaadima, mid u khidmaysa gurigii, fii mixraabihaa, meesha mixraabkeeda. Mixraab yaraa loo dhisay. Mixraab waa meel yaroo saa maaragtay u xiran oo qofka cibaadaysanaya uu galo oo uu ku tukado. Meeshii bay gabadhii degtay, halkaas ayay maaragtay iska joogtay. Khaadimad baa loo sameeyey, micnaha wax kastoo raashiin ah iyo wixii markaas khidmadeeda ah halka lagu keenayo. Dallat macaha, halkii bay joogtay xataa kabirat, ilaa ay weynaatay. Wa kaana laa yadkhulu calayha, mana uusan u geli jirin, yani muxuu ahaa Xataa yasta'dinaha, ilaa uu ka idin dalbo gabadha Maryama. Maryama, makuu soo galaa? Meesha mixraabka ku jirtay meel yaro xiran bay ahayd. Makuu soo galaa? Makuu soo gudbaa? Haa, hadday taa u idantuu soo gelayay. Wayusallimu calayha, markaasuu salaamayo. Wa kaana ya'tii ilayha bialtacaami waasharaab, wuxuuna u keeni jiray nabiyuna Zakariya calayhi salaam raashiin iyo tacaam, yani ayuu u keeni jiray gabadhaas. Laakiin kulamaa dakhala calayha, mar kasta uu usoo galaba, waxaa meesha kasoo hormari jiray dabqan mumtali'an bilfaakiha, weel weyn, yani sidii xeero weyn oo kale ah oo ay ka buuxdo muxuu ahaa maaragtay raashin kala duwan, fawaakih, khudaar kala duwan baa meeshii taalla, oo markuu soo galaba gabadhii agteeda raashin baa yaalla. Fayatacajabu, wuu aad bu ula yaabi jiray Zakariya, min alfaakiha allatii yaraaha, khudaarta iyo maaragtay fawaakihda iyo vegetables-ka gabadha agta yaalla, yani fruits iyo waxyaabo kala duwan baa meesha yaallay, khudrooyin kala duwan iyo fruits. Markaasu wuxuu oran jiray, yani waxa kan xagee bay ka yimaadeen? Maxaa yeele wuxuu arkay xaysu yaraa faakihatu sayfi fi shitaa wa faakihatu ashitaa'i fi sayf, xilliga micnaha winterka ah fawaakihda la helo ayuu wuxuu arkayay ayadoo taalla meeshii xilliga samarka ah. Xilliga samarka ahna faakihadii bixi jirtay wuxuu arkayaa xilliga muxuu ahaa winterka ah. Bimacnaa waxa weye gabadhii agteeda wax ka maqan male, afartii xilli fawaakihda la helo iyo fruitska ka baxa kulli ayadoo maaragtay xeero ku wada jira ayay meeshii u yaallaan. Wuu la yaabay, waxaan suurtagal ma aha, see ku dhacday? Markaasuu ayada weydiin jiray, ayada ayuu weydiin jiray. Fayaquulu laha fii dahshatin, isagoo aada u wareersan bu wuxuu odhan jiray: yaa Maryamu, min ayna ya'tii laka haada? Min ayna ya'tii laki haada? Arrinta tani ama raashinkan xaggee buu kaaga yimid? Waxa kan waa maxay? Fataquulu, markaase waxay dhihi jirtay: razaqanii Allahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa igu arsaaqay. Waatuu Rabbi weyne ka warramayo: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu anaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markastoo Zakariya uu u galo oo mixraabka uu galo, markuu idin qaato ka gadaal, wajada cindahaa risqan, agteeda irsaaq iyo raashin yaalla ayuu arkayey. Markaasuu wuxuu weydiiyey: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki haada? Xagee bay waxa kale kaaga yimaadeen? Markaasay dhihi jirtay: min cindi illaah, malaa'ig baa u keeni jirtay raashinkaas oo goobtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay, oo gabadhaasi Rabbiweyne xaggiisa laga arsaaqayay. Way sharafnayd, way maamuusnayd. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala kafaalaqaadkii Zakariya intaa laguma daynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqanayay min cindihi. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ciduu doono uu arsaaqaya bigayri xisaabin oo xisaabin ayuu Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala arsaaqaya. Falama ra'aa Zakariya maa ra'aa min qudrati rabbihi wa cadamatih, markuu arkay Nabi Zakariya calayhi asalaam yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa iyo qofkuu Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala si gaara u maamuuso inuu maamuusan yahay oo sharfan yahay oo cuseysan yahay, ayaa marka qalbigiisa waxaa kusoo dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu walad ku siiyo. Daca Allahu, Ilaahay buu baryey, an yucdiyahu waladan, inuu isaga Ilaahay walad siiyo, yusaaciduhu oo kaalmeeya, wayakfiihi mu'nata alxayaa, iyo nolosha maujeedaa yacni masaariifteeda iyo yacni maaragtay quud milyoonka la raadinaya wixii lamidka ah ka kaafiya, maujeeda qof kaalmeeya oo isagii garab istaaga inuu Ilaahay siiyo ayuu Rabbi weyne weydiistay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka Yaxya musadiqan bikalimatin min Allahi wasayidan waxasuuran wanabiyan min alsaalixiin. Markuu gabadhii la yaabay oo arkay Rabbi weyne suu u sharfo u maamuusay, Ilaahay buu baryey: Ilaahayow hablii min ladunka duriya, Ilaahayow ii hibee xaggaaga duriya tayiba wanaagsan, innaka samiicu ducaa. Ilmaha marka ilaah la weydiisanayo ilmo wanaagsan oo tayib ah oo maaragtay indhaha way ku qabowsadaan oo Rabbi weyne subxaanahu watacaala diintiisii iyo ka shaqeeya iyo Alla caabuda subxaanahu watacala ayaa la weydiista, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arrinka asaga laga baryaa. Ilaahay buu ka baryay. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igta marka u dhawaaqday isagoo tukanaya oo mixraabka ku dhex jira, waxay ku yidhaahdeen: ana Allaha yubashiruka biyaxya, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynaya oo ku siiyey wiil Yaxya la yidhaahdo, kaasoo musadiqan bikalimatin min Allahi wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin, kaasoo yani Ilaahay subxaanahu watacala uu ka dhigay waxaad Ilaahay weydiisatay oo ah mid musadiq ah oo mid rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii, yani diintii nabiyina maaragtay Towraad baa markaa la haystay, nabiyina Muusa calayhi salaam diintiisii rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadiisii rumeeyey, oo haddana sayid ah oo dadka kan maamulaya oo qof wanaagsan oo sharfan ah, oo haddana xasuur ahoo la ilaaliyey oo macnaha haweenkii iyo maaragtay dhacdhac iyo waxyaabaha laga ilaaliyey, oo nebi ah oo haddana maaragtay saalixiinta Ilahay uu ka mid dhigay. Marka fadaa'il fara badan buu Ilaahay subxaanahu wataala u dhamaystiray, kastoo marka dambe reer Banu Israa'iil inkaar bay qabaan, ayagu ay gowraceen nabiyuna Yaxya, ayagaa gowracay oo dilay. Waayahay, marat sunuunu, sanooyinkiibaa marka yani meeshii maray oo yani sanooyin fara badan baa kasoo wareegay. Wa asbaxa Zakariya shaykhan kabiira, nabiyuna Zakariyana wuxuu noqday nin waayeel ah, mana uusan markaasi awoodin ama laguma tirinayo inuu awoodo qaadirin calaa khidmati Maryam, gabadhii Maryamo ahayd khidmadeeda inuu sii wado, kamaa kaana sidii uu ahaa mid u khidmeeya yani horay. Fakharaja calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil buu ku baxay, xaggoodii buu aaday, intuu shiriyey ayuu wuxuu ka dalbay minhum kafaalatu Maryama, yaa Maryama xanaanaynaya, yaa Maryama kafaalo qaadaya ayuu reer Bani Israa'iil intuu u shiriyey arrinkii asaga ahaa ayuu weydiiyey. Fataqaaracuu baynahum, ayagana sidoo kale way qori tuurteen, ayagoo aada nin walba uu maaragtay u damcayo inuu gabadhaasi la wareego. Xataa kaanat Maryamu nasiiba, ilaa ay Maryamo markii dambe qorituurkii uu helay oo nasiib u noqotay inuu qaato ibnu khaaliha, wiil abtigeed uu dhalay oo la oran jiray Yuusuf Najaar, Yuusuf Najaar nin la yidhaahdo oo abtigeed uu dhalay ayaa gabadhii marka dambe la wareegay oo qorituurkii uu ugu dhacay, sababtoo ah Zakariya gabadhii kama soo bixi karo xanaaneynteeda iyo khidmadeedii, wuu ka waayeeloobay. Marka xataa yani agtiisa kafaaladii uu qaaday dembi uusan kasoo gaarin ayuu is yidhi maaragtay war qof saalix oo wanaagsan oo maaragtay ahludiin oo gabadhan aan ku wareejiyo laydinka soo dhex saaro, sidaas ayuu ku yiri. Marka Yuusuf Najaar ayaa la wareegay. Wa kaana rajulan taqiyan shariifan khaashican lilah, wuxuuna ahaa Yuusuf nin Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala oo aada u sharfan oo qoyskiisa iyo qolada iyo qoomku dhex joogo aada uga dhex maamuusan ayuu ahaa oo la sharfo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca. Wadalla Yuusuf, Yuusuf markaa wuxuu ahaaday yakhdimuhaa mid u khidmeeya xataa balagat sina ashabaab, ilaa ay gabadhii gaartay da'dii macnaha qaangaarka, way qaangaartay hadda. Marka markii ay qaangaartay, fadarabat Maryamu cindaidin calaa nafsiha alxijaab, Maryama markiiba marka waxay samaysay dadka usoo gelaya iyo ragga usoo gelaya xijaab bay isaga samaysay. Meel waxay samaysay marka yacni maaragtay meel maqabiyooyinka ay galaan oo gadaal ah oo qolqol ah oo daah uu ku xiran yahay, daahii bay xiratay. Waxay tiri khaadimka iyo cid kastoo soo gelaysa, ciddi doonta ha ahaato, raashinka waa inay halkaa dhigto, Waa inaan is arkin, idan iyo maaragtay isweydiisi iyo muxuu ahaa aragti la-aan ayaa inaga dhexaysa. Waayahay, marka Maryama xijaabkii bay marka xiratay, nafteedina way u xiratay, gurigeedina xijaab bay ku xiratay, sutradii bay xiratay. Wax arkayo markaasi banaanka ka arkaya iyo muuqaalka iyo aragtida dadku inay ku dhacaan xijaabatay. Fa kaana yaatiiha bixaajatiha. Yuusuf Najaar arrimaheeda iyo khidmadeeda markuu u yimaado oo min altacaami waalmaa'i, raashiin iyo biyo uu u keeno, wuxuu uga soo dhiibi jiray min khalfi sitaar, daaha gadaashiisa ayuu uga soo dhiibi jiray. Raashiinkii waa ku keenay Maryamo, la soco, markaasuu ka bixi jiray. Sababtaa wiilka abtigaa dhalay ama wiilka abtigaa u dhalay waxa weeye waa qofka guursan kara wey, oo micnaha gabadhii muxuu ahaa guursan kara. Marka waa inay iska xijaabto, walaalkeed maan ahayn in micnaha maaragta xijaabkaasi ay isaga xirto. Intuu alaabta u keeno ka noqon jiray. Wa bacda dalika, markii xoogaa yaro weynaatay gabadhii, muxuu ahaa welina ay gabar yar tahay, ibtacadat, way fogaatay gabadhii intay meesha ka tagtay can innaas, yani Maryama waxay ka fogaatay dadkii bay ka fogaatay, way ka dhex baxday. Wa asbaxa laa yaraaha axadun walaa yaraa axad. Waxay marka noqotay qof aanan cidna arag, ayadiina aanan cidna aysan arag, ayadiina aan la arkin, meel dadkiiba aysan ka arkin, ayadiina ay ka arkaynin bay tagtay. Oo talow marka maxay samaysay? Ilahay baa qur-aanka uga warramay, ka warramaya, wuxuu leeyahay: wadkur filkitaabi Maryama. Yani Ilaahay nabi sal slam wuxuu ku leeyahay maaragtay, xus Nabi Maxamed sal slam Maryama idintabadat, xilli ay ka fogaatay min ahliha, ahelkeedii, oo ay u baxday makaanan sharqiya, meel maaragtay ka fog oo halkaas ah ay aaday. Yani xaggaa iyo waxaa la yihahdaa meeshay deganeed bari bay kasii aaday baa la yihahdaa. Faاtakhadat min duunihim xijaaban, dadkiina way iska xijaabtay. Intaa intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayba dadkii way iska xijaabtay, oo cid arkaysa markaas oo ayada u muuqatay maysan jirin. Marka qof Ilaahay u gogo'day cibaadadiisa oo mashquul ku ah salaadeeda iyo cibaadadeeda noqotay. Wa baynamaa Maryamu, xilli Maryamo ay ku sugneed munshaqila, tii ku mashquulsan fii amri salaatiha wa cibaadatiha, yani salaadeeda ay tukanayso iyo allabari iyo cibaado, xilli ay ku mashquulsaneed oo ay isaga dhex jirtay meeshaas, yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqayo oo dadkiina ay ka fogaatay. Mar hadday fogaatay, Ilaah baa kafaalo qaaday oo Rabbi weynaha maaragtay malaa'ig wax ugu soo dhiibaya, oo halkaasay waxay ku arsaaqanaysaa salaad iyo tukasho iyo qiyaam iyo Rabbi weyne subxaanahu watacaala la tuugo. Intaasay u gogo'day. Iyadoo marka xaaladii ku sugan oona qaangaartay ayaa jaa'aha Jibriil biidni rabbihaa. Jibriil baa u yimid, Ilaahay ayaa soo idmay, Allah subxaanahu wa tacaala idinkiisuu ku yimid calaa hay'ati rajulin, isagoo u eg ayuu meesha soo istaagay. Yani hay-addiisii malagnimo ma uusan wadan, laakiin qof bani aadana siduu Nabi Maxamed sal slam xilligiisa u imaan jiray isagoo ah oo kale ayuu yimid. Oo muxuu yimid? Liyubashiraha, inuu gabadhaas ugu bishaareeyo bilmasiixi waladan laha, yani nabiyuna Ciisa calayhi salaam, almasiix mawjada, wiilkeedii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay oo Ilaahay wiil soo siiyey oo maaragtay ka amran fooqa sabci samaawaat, oo Jibriilna uu wado wiilka asaga bishaaradiisa iyo maaragtay wixii lala soo amray ayuu yimid Jibriil. Markay aragtay way naxday, way argagaxday, maaragtay muxuu ahaa Ilaahay bay ka maangashay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waa uu ka warramay. Fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala fi suurati Maryam, waxaan usoo dirnay ruuxana malaku Jibriil, yani ruuxullah isaga ayaa ahaa. Markaasuu fatamahala lahaa Wuxuu isugu ekeysiiyey isagoo u eg macnaha basharan sawiyan, qof bani aadan oo caadi ah oo maaragtay qof caadi u muuqda oo dhammaystiran. Waayahay, fafazicat minhu, aad bay uga argagaxday. Wa qaalad, markaasi waxay tidhi, innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Ilaahay baan kaa magan galay, maujeedaa, Ilaahay baan kaa magan galay, nin yahow bannaanka iga mar haddii aad Allah subxaanahu wa tacaala ka baqaysid. Innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala marka wuxuu yidhi, inamaa ana rasuulu rabbiki liahba laki ghulaaman zakiya. Anigu wax kale ma ihi, waxaad ka magangalaysid iyo cidaad ka baqaysid ma ihi, waxaan ahay ergey Ilaahay uu soo diray si aan kugu sheego hibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dhiibay inaan kuu sheego. Hibaduna waa maxay? Ghulaaman zakiya, wiil tahiran buu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ee la soco. Markiiba yaabtay. Qaalad, markaase waxay tidhi, annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku baqiya. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waxay tidhi, annaa yakuunu lii ghulaamun, sidee buu wiil iigu ahaanayaa oo suurtagal u tahay waxa aad sheegaysa ayadoo cidina aysan itaabanin? Yani way ogeed Maryama qof qaangaare bay ahayd. Haddii maaragtay ilmo markaa dhalanayaan waa in ninkii iyo haweenaydii ay isguursadaan oo markaasina isla aqalgalaan, halkaasina Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqo ay helaan. Marka waxay tiri, wax aad sheegaysa seebay suurtagal u yihiin? Waxaan horey u ogaana ma aha, waxaan soo arki jirayna ma aha, bal waxaan garanayo oo bulshada macruufku ah dhexdeeda wax khilaafsan weeye. Ninna ima taabanin, qof xadgudbayna ma ihi, sidee waxaa ku dhici karaan bay tiri. Ujeedaa, qof aan hadda ogahay oo meel ii joogana ma jirto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisiibuu u sheegay. Qaala kadaliki qaala rabbuki, sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo yiri ku yiri, huwa calaya hayinun walinajcalahu aayatan linnaas waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Allah subxaanahu watacaala wax kasta inuu sameeyo waa ay u fududahay, kun fayakuunu, wax walba ku ahaanayaan. Rabbi agtiisa wax ku culus ma laha. Welibana intaa ma ahan, waxaa loo sheegay in uu noqonayo ilmahaasi aayad, ujeedaa, dadka dhexdooda ahaanaya ama dadka u ahaanaya aayad, naxariis Ilaahayna ahaanaya oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Arrinkaasina inuu dhaco waa amar maqdiyan, arrin la xukumay oo Ilaahay xaggiisa ka xukuman weeyaan. Wax maanta hadda cudurdaar iyo wax sheegsheegid aad maaragtay uga fakanaysid ma aha. Rabbi weynaa arrinka kani soo xukmiyey, saasna weyaan xaaladda ee la soco. Yaquulu almufasiruun, mufasiriintu waxa ay leeyihiin, mufasiriintu waxa ay leeyihiin, inahaa kharajat wacalayha jilbaabaha. Way baxday maalin intay maaragtay mixraabkeeda ka baxday ayadoo socsocota oo jilbaabkeedii xiran, jilbaabkeeda u xiran yahay ayaa marka yani muxuu ahaa Jibriil u yimid, ruuxullah Jibriil baa u yimid. Markaasuu arrinkii u sheegay. Mufasiriinta qaar basaa yidhaahda. Marka waxay kaloo yidhaahdaan markuu arrinkii u sheegay mixraabkii bay ka soo baxday, marka meeshii ay ku cibaadaysanaysay bay ka soo baxday, banaankii bay soo istaagtay. Markaasuu akhada Jibriil bikummiha, yani jilbaabkeeda geeskiisa darafkiisa ama gacanta muxuu ahaa maaragtay marada weyn oo ay wadato meesha kumkeeda gacanta yani buluuska laga xiro oo gacanta kusoo dhamaata meeshan muxuu ahaa saacadda laga xirto agteeda ah, meeshii buu qabtay. Markaasuu afuufay oo Ilaahay subxaanahu wataala amarkiisi wixii buu meesha ku afuufay. Marka ujeedaa meeshii buu ku afuufay. Fayanfuqu fii jaybi dircihaa, dirceedii maaragtay kuleetigeedii buu ku afuufay. Faxamalat, markiibay uur qaaday. Xataa idaa dahara xamlaha, markuu marka uurkeeda soo yaro muuqday, istaxyat, way xishootay. Ama Jibriil uu ka tegey markii xoogaa kadib Uurkiibaa ku soo baxay, meeshiiba marka ka sii fogaatay, meeshiiba ka sii fogaatay. Waharabad xayaa'an, way la baxsatay, uurkiibay la carartay ayadoo aada u xishoonaysa oo ka xishoonaysa min qowmihaa, qoladeedii, naxwa almashriq, xaggaa iyo waxay aaday bari, cinda waadin, waadi bay gashay. Marka waadi ayay gashay, meel waadi ahoo tog ahoo geedo weyn, geedo fara badan ay ku yaalaan, halkii bay gashay. Waadigaasina waxaa la yidhaahdaa, culimmada waxay dhihi jireen maaragtay oo mufasiriinta ah, waadigaasoo hajarahu rucaad, dadka xoolaha raaca way ka haajireen meeshaas, oo macnaha waadi aysan gelin oo meel cidna aysan marin oo xoolo aan lagu daajin oo aan la gelin bay ahayd. Meeshii bay gashay keligeed. Fa kharaja qawmuhaa, qoladiibaa marka reerkoodiibaa soo baxeen, waraa'ahaa, yani gadaasheedii bay soo way raadiyeen ayagoo baadi goobaya, yabxathuuna canha, macnaha ayagoo baadi goobaya, raadkeedii bay ku soo baxeen, meel walbay mareen, cid kastay weydiiyeen. Walaa yukhbiruhum canha axad, cid u sheegta gabadhaasi inay arkeenna ma jirto, sababtoo ah meel arijir iyo muxuu ahaa xoola raacato iyo dad safar ay maraan iyo maba aha meesha ay gashay, meel cilciirsi ah Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala uu ma garanaysaa uu yani ku ilaaliyey oo ku sharfay, halkaasay aaday ayadoo xishoonaysana meesha ku carartay oo la baqaysa dadkeeda waxa ay dhahaan iyo hadallada ay ku leeyihiin iyo dhibaatada ay kala kulmaysa, ayadoo ka cararaysa. Waayahay, say meesha ugu jirtay, falamaa ataaha almakhaadu, markay fooshi u timid, tasaanadat ilaa jidci nakhla, waxay marka qabsatay oo ay ku dhegtay oo ay ku tiirsatay, xanuunkii fooshi baa haya, ilaa jidci nakhla, yacni geed timireed jiradiisa, geed timiroo meesha ku yaalla jiradiisii bay qabsatay oo ku dhegtay. Tabkii ayadoo oynaysa, wa taquulu leh, qaalat, waatuu Ilahay Qur-aan kaga warramayo fii suurati Maryam, qaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. War shallaytideede, war waa maxay waxa kani, Ilaahayow ma iska dhinto, yani mujada inta aan waxaan la ogaanin oo la arkin anoo ilmaha wata iyo micnaha maaragtay dhalmadan iyo xisaabtan inta aysan muuqanin, Ilaahayow ma iska dhinto aan noqdo nasiyan mansiya. Maujeeda waxaan dhanba qof yacni ilooba oo la iloobsiiyo oo meeshaba macnaha xaaladda xisaabtaysan ugu jirin, arrinkiiba aada uga shallaynaysaa. Waxiina idin, sababtoo ah gabadhii waxaa meesha ku haysata waa cidlo, qof u kaalmeynaya ma lahan, ilmihii hataa maaragtay ay umulaysay cid ka qabanaysa ma leh, muxuu ahaa maaragtay waxay afka saarto ama ilmihii afka u saarto ma leh, waxay cunto ma leh, oo macnaha waa raashiin ahaan iyo way haysataa, laakiin xilliga asaga ah xaaladda ku cakiran tahay bay waxa weeye waxay ku fikirtay umuuro fara badan, umuuro fara badan ayay ku fikirtay oo meeshii markaasi yani la soo darsay. Waayahay, Alla weynaa marka u dhawaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu doonay inuu maaragtay dejiyo, an yusakina khawfaha, cabsideeda in meesha laga saaro. Fabacatha ilayha Jibriil, Jibriil buu marka Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Jibriil baa marka meesha yimid, fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya wahuzii ilay sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii waqarrii caynan faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Aayadahaasa soo degay fii suurati Maryam. Marka Ilahay subxana wataala uu kaga warramay aayadihii, marka waxay ka warramayaan xaaladdaa wixii dhacay oo khawf iyo cabsi badan iyo dhibaatadaas gabadhaas yani foosha ku timid iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doonayo inuu ka fududeeyo. Jibriil baa markaa u dhawaaqay, hoosteeda ka dhawaaqay, wuxuu yidhi: anlaa taxzanii, ha murugoonin, qad jacala rabbuki, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay taxtaki hoostaada sariyan, meel biyo maraan, biyo yani biyo qulqulaya, biyaa la marsiiyey markiiba, isla markiiba meeshii ay taagneed halkaa hoose il baaba burqanaysaba oo socota. Wuxuu ku yidhi: Wahuzii ilayki, yani gilgil oo saa u ruux oo yani maaragtay geedda aad geedkii ay ku dheganayd oo markii foosha ay qabatay ay ku dhegtay geedkana waxaa la yidhi ruux ruux baa la yidhi saa u gilgil. Bijidci nakhlati tusaaqid, waxaa soo daadanaya calayki dushaada kusoo daadanaya rutaban janiya, micnaha timirta teeda rudabka la yidhaahdo ee aadka u jilicsan oo bisil baa kugu soo duldaadanaysa ee sidaas samee. Markii marka timirtaana aad soo daadsatid oo ay kugu soo duldaadato, biyahana meeshii ay marayaan, maxaa la yidhi? Fakulii, horta timirtii cun, washrabii, biyihii burqanayana meesha ka cab, waqarrii caynan, fa ima waqarrii caynan, indhahaaguna ha qabowsadaan. Ilahay wuxuu ku siiyey subxaanahu wa tacala oo nicmo ah. Wiil baa dhashay, muxuu ahaa maaragtay rabaweyne arsaaqdiisii baa timid, nicmood idil baa isdul saaran, xanuunkii umusha iyo fooshii iyo wixiina Ilahay subxana wa taala uu kaa fududeeyey. Fa imaa tarayinna, xaaladaa intaa ku sugan tahay oo geedkan iyo raashinkan iyo biyahan iyo ilmahan aad haysatid inta aad ku sugan tahay, haddaad qof aragtid min albashari axadan, haddaad qof aragtid, faquulii, waxaa ku tidhaahdaa, hala hadline, innii nadartu liraxmaani sawman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaan ballan ku galay inaan hadlin, macnaha sawm ee aamus, hadalkii oo laga soomo ayaa Ilaahay ballan kula galay. Falan ukallima alyawma insiyan, maanta cidna lama hadlayo, aamus dhashib oo marka afkaaga hayso, cidna ha la hadlin. Xaaladiiba marka ku sugnayd Maryama. Fadma'anad, waxaa xasilay markii intaa la yiri oo Jibriil uu intaa ku yiri, fadma'anad waxaa u xasilay gabadhii, nafteedii baa xasishay oo degtay, khoofkii baa ka baxay, way ku xasishay ilaa kalaami rabbiha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigeedii ah kalaamkiisii, calaa lisaani Jibriil, oo Jibriil markaas kelmadihii uu ku dhawaaqay. Waintalaqat ilaa qawmiha, markay nasatay oo ilmihii dhashay oo xoogaa maaragtay muxuu ahaa wixii isugu duba dhaceen oo ilmihii ay si fiican u umushay oo ilmihii ay soo qaadatay, ayaa waxay aaday marka reerkiiba kusoo noqotay, xaafadihiiba dib ugu soo laabatay. Qur-aanku waatuu ka waramaya marka, faatat bihi qawmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Markii qoladii u timid ayadoo ilmihii wadata, ayaa marka waxay ku yidhaahdeen ayadoo saa u xambaarsan, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ti shay-an fariya, walle waxaad keentay oo aad la timid shay oo la inkiro, amar cadiim ah, ilmo meeshanaad wadataa adoo ku raran, xaalkaagu waa sidee? Muddadii aad maqnayd intaad meelaha tagtay baad meelaha ilmo qaaday oo aad soo dhashay miyaa? Xaaladeed ciddii ogeyd iyo waxaan ay la timid reerka wax isqaban kara ma aha. Ahlu khayr ah, ahlu diin ah, waxaana ay markiiba suuraysteen inay meel kale uga yimaadeen, ayay suuraysteen isla markiiba. Yani waatuu Ilahay subxana wataala marka warramaya xaaladdii ayada ahayd oo ay markay leeyihin yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Yani Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki imra'a saw'in, aabbaha ma uusan ahayn qof xunoo meelaha wareega, aabbaha qof xun ma uusan ahayn, addoon Ilaahay oo wanaagsan buu ahaa. Wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyadaana qof meelaha wareegta ma aysan ahayn, qof aada u wanaagsan oo Ilaahay addoontiisa ay ahayd. Maxaa marka kuu soo arkay dhibaatada tan? Saasay leeyahay ayagu. Manaha dadku hadda nafskeeda waxay sameeyaan ilmaha haddii maaragtay yani si u xumaadaan ama gabadhii ama wiilkii, markiiba waxa weeye waxaa loo celiyay arrinkaasa guri uu kusoo barbaaray, xaaladan ilmahan uu la yimid ee uu la soo shirtagay, tolow ma reerkoodaa sameeya, ma hooyadii baa qof xun ah, attachment waxbaa laisku xiraya, dadka isku xirayaan ujeedaa. Haddii marka reerkaa reer xun yahay, waxaa leeyahay makana ahaa ama tana, yani dadka kan waa dad la yaqaano, hooyadood iyo aabahoodba waxaan kama dhowrsadaan. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa, waxay yidhaahdaan maaragtay hal xaaraan ah nirig xalaal ama dhasho, saasay yidhahdaan Soomaalida.
Hadday xaaraan tahay, nirig xalaal uma dhalayso. Macnaha qofka kan ayagoo markaa u tiirinaya dhaqan xumadiisa iyo wixiisa, waxa uu dhalayna waxaas ayay la mid noqdaan bay yidhaahdaan. Marka hadda reer dadka kani balfiiri waxay leeyihiin reerkii Maryamoy, waxaan ala timid waa maxay? Hooyadaana qof fiican bay ahayd oo qof wareegto maysan ahayn, aabbahaana qof waxaa lagu yaqaana ma uusan ahayn. Laba qofoo waxaa ku dhalay sharaf leh oo wanaagsan, Ilaahay addoommadiisii ah. Maxay tahay waxa kan dhibaatadan xaggee bay kaa soo gaartay? Su-aasha markay weydiiyeen, Allahna muxuu usoo waxyooday gabadhii: haddaad qof aragtid inaad ku tiraahdid innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Marka way aamusan tahay, Ilaahay aayaadkiisii iyo maarata waxyigiisii iyo kalaamkiisii ayay rabtaa inay dhaqan geliso. Su-aashaa jawaabteedana maba haysaba. Gabadhaasi dadna ma dhex gasho, dadna lamaysan hadli jirin, yacni waxaan sida looga jawaabana waa ku wanaagsan tahay. Maxay dhehaysaa? Jibriil baa i yimid oo dirciga afuufay, yaa ka rumaysana? Wax dhan waaba wareer. Oo weli haddii ayada hadasho, hadalkeedii waa qof difaacaya laleeyahay, oo marka yani tabriir looma sameynayo. Laakiin shay mucjizo Ilaahay subxaanahu watacala damacsan yahay oo ayaga dhan ka yaabiya oo markaasina ku noqda filanwaa iyo wax aan waxaa suurtagal ahayn, oo markaasina su-aalahoodii dib u rida, dib dambena aysan u hadlin. Waxay marka farta ugu fiiqday wiilkeedii yaraa bay farta ku fiiqday. Waayahay, waxay tiri marka fa ashaarat, waxay u ishaartay. Allah subxana wataala waxau leeyahay fa ashaarat ilayhi, waxay farta ugu fiiqday ilmihii yaraa ay dhabta ku haysay, ay markaa waday oo ay soo umushay. Waxay tiri kan la hadla, ayadoo aamusan bay tiri kan la hadla. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Ayadii bay su-aal dana weydiiyeen, waxay yidhaahdeen sidee baan ula hadalnaa ilmo yaroo hadda dhashay oo hooyadii ay dhabta ku sido, macnaha ilmo dharabta ku sida ku jira, yani cunug yaroo hadda dhashay oo qoortiisaba xataa aanan maaragtay toosin karin, sidee baan ula hadalnaa bay yidhahdeen. Man kana fi lmahdi sabiya. Laakin illaahu laa yansaa cibaadatu lmukhlasiin. Allah subxaanahu wa tacaala midkii ilooba ma ahan addoommada ikhlaaska iyo cibaadadiisa u barax tira cibaadadooda. Fa antaqa allahu biqudratihi, Ilahay subxana wataala qudradiisa wuxuu ka hadal siiyey almasiix, ilmihii yaraa ee ibnu Maryama ahaa, Ciisa ayuu ka hadal siiyey. Wa huwa waliidun, isagoo ah ilmo yar, lam yatacadda cumruhu ayaaman macduuda, yacni da'diisa iyo cumrigiisaba uusan ka badnayn, uusan dhaafaynin maalmo kooban oo keliya. Anaa ma isbuuc buu jiray, ma 4 maalmood miya, ma 10 baa, intaa inta udhexaysa ayay ahayd. Ayaam macduuda, ayaamo tirsan bay ahayd, ayaamo uun ayuu ahaa, yani inta uu markaasi dhalanaa oo ilmaha isaga ah ay la timid reerka ay u keentay. Qaala marka cunugii yaraaba marka wuxuu yidhi oo ka yaabiyey oo fartana ugu fiiqday, ayagana ay lahayn see ula hadalnaa ilmihii. Marka wuxuu yidhi qaala aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati ma dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya. Allah waa aayadaha uga warramay xaaladaas fii suurati Maryam. Cunugii yaraa wuxuu yidhi dhowrka maalmood jiray, innii Cabdullah, dadii horta ogaada aniga addoonka Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Alla subxaanahu wa tacaala yani kitaabkiisa iyo aayadihiisii ayuu ii keenay oo ila soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isiiyey. Manaha Rabbiweyne nin diintiisa uu ku xifdiyey ayaan ahay, oona diintiisa u khidmeynaya, kelimadiisina kor yeelaya. Aataaniya alkitaaba wajacalanii, wuxuuna iga dhigay nabiyan, nebi buu iga dhigay. Horta la socda, hadda maalmuu dhalan yahay ogow nabiyina Ciisa markuu intaa hadlayo uu leeyahay injiilna waa la isiiyey, nebina waa la iga dhigay.
Wajacalanii wuxuu iga yeelay Alla subxaanahu wa tacaala mubaarakan, mid barakaysan, aynamaa kuntu, meel kastoo aan joogo, meel kasta iyo xilli kastoo aan joogo, Rabbi kii mubaarak ah ayuu iga dhigay. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmiyey inaan la imaado bisalaati, salaadii tukashadeeda, wazakaati, zakadiina inaan dhiibo oo aan bixiyo ayuu Allah subxaanahu wa tacala ii dardaarmiyey. Maa dumtu xayan, intiiba aan noolahay. Wuxuu iga dhigay wabaran, mid baari u ah, biwaalidatii, hooyadaydan tan ah kii baari u ah buu Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, Ilaahayna igama dhigin mid yani isla weyn oo jabbaar ah oo inkaar qaba oo ciddii markaa maamulayo yani jabaabirada ka mid ah, shaqiyan haddana ayaan daran, Ilaahay igama dhigin. Ee horta la socda. Khudbadiiba wuxuu kusoo khatimay ilmihii yaraa dadkii dhegaysanaya: wasalaamu calaya, nabadgelyo korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinkii aan dhashay, wa yowma amuutu, ama wasalaamu calaya, nabadgelyo ayaa korkayga ahaatay, yowma wulidtu, maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifka i keenay oo aan dhashay, wa yowma amuutu, maalinka aan geeriyoonayo, iyo wa yowma ubcathu xayan, maalinta anigoo nool Ilaahay uu isoo saarayo. Intaasba Ilaahay baa wuxuu siiyey oo dusheeda uu yeelay nabadgelyo. Waayahay, facalat iddahsha, dadkii meesha taagnaa oo ilmihii yaraa daawanayay iyo hadalkiisa dhegaysanayay oo gabadhii u yimid inay su-aalo weydiiyaan oo la yaabanaa, waxaa aad iyo aad ugu weynaaday wareer iyo dahsha iyo maaragtay inay u qaadan waayaan iyo filan waa. Waxaa markaa wareeray qoladii baa wareertay qoomkeedii, wejiyadoodii waxaa ka muuqda shay filan waa ah, qof walba afkiibaa laba yani afkiibaa taagmay. Wadaharad, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ifbixiyey calaamaatu baraa'ati Maryama, calaamado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka uu ku marinayo Maryama waxa lagu tuhmay iyo tuhmada la tuuray oo la weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala berinimadeediibuu bannaanka soo dhigay. Fansharaxa sadruhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkii asagaha laabteediibuu ku sharxay. Marka gabadhii way faraxday Maryamo ahayd. Waxamidat illaaha calaa nicmatih, Ilaahay bay ugu xamdisay, ugu shukrisay nicmadii uu siiyey. Laakiin lagu noqoye acdaa'ullah, Ilaahay cadowgiisa, kuwaasi waa kuwa alyahuuda oo markaa joogay, khaafuu calaa carshihim, waxay aad iyo aad markaasi uga walwaleen uga baqeen carshigoodii iyo madaxtinimadoodii iyo kursigoodii bay la baqeen, wa tharwaatihim, iyo xoolaha ay haystaan iyo maamulka ay meesha ku maamuleen. Sababtoo ah ninkan yimid nebinimo iyo kitaab iyo muxuu ahaa maaragtay salaad iyo zako iyo awaamir cusub la socda oo Ilaahay xaggiisa ka socda oo yimid, oo haddana ayagii aysan dhalin, mawjeedaa sidee wey xaalkiis? Hooyadiis unba ayaga ah, laakiin aabbihiis isaga maaha. Ilaahay subxaanahu wataala amarkiisa ku yimid, mawjeedaa aabba ma leh. Marka waxaan ula yimid iyo maaragtay muxuu ahaa diintan iyo xisaabtan baa aad iyo aad u wereerisay. Kadibna waxay u baqeen carshigoodii iyo kursiga ku fadhiyeen. Waayahay, fa bacatha malikuhum, markii uu maqlay boqorkii nimankaa haystay Yahuudda ayaa wuxuu usoo diray junuudahu, ciidamadiisii ayuu usoo diray qaar ka mid ah, liyaqtuluu hada alwaliid almubaarak, wiilkan mubaaraga ee dadku ay maaragtay agtiisa ku xoomeen oo ay daawanayaan oo maaragtay ay bishaaraysteen oo ay sugayaan muxuu ahaa korriimihiisa, in lasoo dilo, kow laga soo siiyo ayuu wuxuu usoo diray qolos arrinka asaga assassinationkaa soo samaysa. Maryama marka way ka war heshay arrinkii asaga ahaa. Fahaajarat bihi Maryama, Maryamo way la haajirtay, cunugii way la baxsatay. Wa macaha Yuusuf annajaar, waxaa marka la socda Maryama oo waddadii kula sii noqday macnaha rafiiq oo yani gabadha weheliya oo ilaaliya, Yuusuf annajaar oo abtigeed u dhalay, ilaa Misr.
Xagga iyo Masar bay soo aadeen marka. Xaytu makathuu biha, waxay ku nagaadeen magaalada micnaha dalka Masar 12 sana, 12 sano ayay meeshii joogeen. Tarabbaa fiiha almasiix, halkaas ayuu ku barbaaray nabiyuna Ciisa calayhi salaam. Uma caadat ilaa Falastiin, Maryamo iyo wiilkeedii waxay ku soo noqdeen Falastiin bacda mowti hada almalik altaaqiya, boqorkii ciidamada soo diray in la dilo Nabi Ciise usoo diray wiilka yar markuu geeriyooday oo xukunkii isbedelay oo maaragtay muxuu ahaa xaaladihii wax iska bedeleen ayay dib u noqotay. Waagii hore soo qaxday, waxay ka soo qaxday ninka asaga iyo duqyaankiisa mangeli siyaasadeed waxay usoo galeen Masar. Markii ninkii ay ka baqayeen ee ciidamadiisii wixii marka xukunkii isbedelay, waxay ku noqdeen oo dib ugu noqdeen guryahoodii iyo Falastiin bay dib ugu laabteen. Wastaqarat, waxay marka ku nagaaday oo ay degtay bibaldati Naasira, meesha hadda Naasira la yidhaahdo halkaasay degtay. Wadallat fiiha xataa balaga almasiixu 30 caaman, halkiiba iska joogtay, Ilaahay ku ammaansaday ilaa wiilkii nabiyuna Ciisa ahaa, nabiyuna Ciisa calayhi salaam almasiix, 30 caaman, 30 sano uu gaaray, 30 sano ayuu gaaray. Intaas waa nebi. Hadda marka maxaa dhacday? Fabacathahu Allahu, markuu 30 jirsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo soo dhiibay oo lala soo diray birisaalatihi, risaaladiis. Marka rasuul buu noqday, hadda rasuul ayuu noqday, ululcasmigii baa lagu daray, rasuul buu noqday nabiyuna Ciisa calayhi salaam. Fashaarakathu ummuhu acbaa'aha.
You have 4 minutes, 17 seconds. You have 4 minutes, 12 seconds.
Bani Israiil intaa inay dilayaan oo ay daba socdaan oo ay cidda markaa rumaysa isaga ay cadaabayaan oo ay persecution iyo wax
You have 4 minutes.
kaga siinaya, intaas ayay la daba socdaan. Isagana wuxuu gaarsiinayaa risaalada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, war anaa laga kaan soo diray dad yahow. Waatii Ilahi uu ka warramaya subxaanahu wa tacaala, yani waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada. Waa tii ay ku diideen, waa tii ay ku diideen. Waatuu u sheegay war reer bani Israa'iilow, inii rasuulu llahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay baa idin ahay oo Ilahay iikiin soo diray idinka, musadiqan limaa bayna yadaya, wixii horay u jiray oo iga horreeyey oo Towraad ahaa waa rumaysnahay, isagii baan wataa. Ilaan Injiil markaad fiirisid, Injiil kitaabka la yidhaahdo iyo Towraad wax ay ku kala duwan yihiin aad bay u yartahay, waa isku wada mid oo aad bay u kala u yar tahay, aad bay isugu dhow yihiin axkaamta iyo kulli wax walba isu dhow yihiin. Marka wuxuu yidhi arrimihii unbaan maarata halkaa kasii taabaqaadaya ee saa ula socda. Welibana waxaa idiin sheegayaa waxaa soo socda rasuul kale oo aniga iga dambeeya, anigu keliya ma aha, yani waxa meesha ku haysta micnaha muxuu ahaa maaragtay nebinimada iyo risaalada, Nebi Maxamed baa soo socda, magaciisa la yihahdo Axmed, ee la sii socda iyo arrinkaas idinka hoos bixin ee i rumeeya. Tii way diideen. Marka hooyadiis waxay ka mid noqotay dadkii aadka ugu gargaaray oo maaragtay kaydkoodii iyo dhagarta iyo dhibaatada ay ku sameynayaan wiilka asaga ah, ayaduna waxa weye qayb bay ka qabsatay, dacwadii bay u istaagtay, wiilkeedii risaaladii bay garab istaagtay. Ilaan hooyadii baa u ducaysay ayada hooyadeed oo inuu Ilaahay shaydaan ka ilaaliyo oo uu ka dhigo dad Ilaahay diintiisa u khidmeeya. Hal habeen ama hal maalin ama hal saacad oo waqtigeeda ka mid ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khidmadiisa iyo diintiisa maysan faaruqin gabadhaas.
You have 114 seconds.
Dacwadii baa marka dhibaato fara badan oo aad iyo aad u dhib badan kasoo gaartay. Xataa idaa araaduu qatlah, ilaa ay damceen wiilka inay dilaan oo Nabi Ciise ah, 33 sano isagoo jira bay marka isku damceen inay dilaan. Anqadahu Allahu min bayni aydiihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka badbaadiyey shaqool dil oo maalin ay la soo damceen. Waxaa dhacday nin reer Bani Israa'iil ahaa oo nabiyuna Ciisa calayhi salaam ardaydiisa ka mid ahaa ayaa maalin waxaa intuu soo raacay Buu gurigiibuu la soo galay. Ayagoo marka gurigii ku jira ayaa qolooyinka sirdoonka ahaa ciidamada u sheegay in halkan uu soo galay ninkii la doonay in la dilo. Ciidamadii marka wixii wax ku dili lahaayeen iyo wata ayaa meeshii yimid, gurigiiba iskuweer ka qabteen. Ninkii la socday nabiyuna Ciisa calayhi salaam ayaa marka ayaga u baxay. Markuu albaabkii furay oo u baxay oo nimanka kani dildoonka inkaarta qaba damcay inuu la hadlo oo bannaankii u istaagay, ayaa marka Ilaahay subxaanahu wiilkiibaa u ekaaday nabiyuna Ciisa calayhi salaam. Waxayba yidhaahdeen waaba kanaaba Ciisihii. Markuu bannaanka usoo baxay la hadlo damco, intay qabteen ayay salbiyeen oo halkiina ay ku dileen. Laakiin nabiyuna Ciisa maya. Markii dhibaatadaas ay dhacayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay innii mutawafiika waraaficuka ilaya. Hadda lagu oofsanaya. Marka waxaa la yidhi marka ruufkii, yani gurigii saqafkiisa kore ayaa furmay, halkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dheelmiyey ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadda maaragtay samaooyinkiisa mid kamid uu ka xifdiyey, halkaas uu ku nool yahay oo uu joogo oo uuna imaan doono insha Allahu tacaala.